Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa 21-kii bishii Julaayo fuliyey duqeyn qorsheysan oo ay ku bartilmaameysadeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Suulay oo qiyaastii 17 kilomitir kaga beegan deegaanka Teedhan ee gobolka Hiiraan. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, weerarka ayaa waxaa lagu dilay 18 xubno oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, halka 21 kale ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyo culus ayaa kasoo gaaray. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in la burburiyey gaari nooca dagaalka, xarumo ay kooxdu ay ku sugnaayeen iyo sidoo kale difaacyo halkaasi ay ka sameysteen. Qoraalka wasaaradda oo sii socday ayaa la tilmaamay in goobta la duqeeyey ay ahayd meel ku dhumaalisanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda ma aysan shaacin wadamada ama sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee qeyb ka qaatay howlgalkii ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa bogaadisay ciidamada Soomaaliya, iyadoona ku ammaantay xirfadda geesinimada iyo sidoo kale dadaalkoodii ku aadan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena waxay ugu mahadcelisay saaxiibada caalamiga ah ee taageerada siiyaan howlgallada amniga iyo sidoo kale xoojinta awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale caddaynaysaa inay sii xoojin doonto howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sheegtay in mudnaanta la siinayo ilaalinta dadka rayidka iyo sidoo kale xasiloonida guud ee dalka. Duqeyntan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda Soomaaliya iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey shaacisay howlgallo kala duwan oo ka dhacay gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Horaantii bishan, dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay xaqiijisay geerida Macalin Jiinow Ibraahim oo ka tirsanaa golaha sare ee kooxda Al-Shabaab, kadib howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kalena ciidamada gaarka ah ee Danab ayaa howlgal ka fuliyey deegaanka Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo ay ku burburiyeen goobo dhulka hoostiisa ah oo ay kooxda isticmaali jirtay. Gobolka Hiiraan oo muddo dheer ahaa mid ka mid ah furmaha ugu muhiimsan ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya iyo bulshada deegaanka ay sanado badan ay iska kaashanayeen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan isdaba joogga ah ayaa muujinaya istiraatiijiyada dowladda ee ku aadan cadaadiska joogtada ah ee lagu saarayo hogaanka saldhigyada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab, iyadoona la adeegsanayo isku dhaf howlgal dhulka iyo sidoo kale duqeymo ku saleysan dhinaca cirka oo ay fulinayaan kooxda sirdoonka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka. Maadaama xogta ku saabsan khasaaraha iyo sidoo kale natiijooyinka howlgallada ay inta badan ay ka yimaadaan dhinacyada ku lugta leh, warbaahinta madaxa bannaan si toos ah uma xaqiijin karto dhammaan faahfaahinada la shaaciyey. Si kastaba, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay sii socon doonaan, iyadoona la wiiqayo goobaha iyo sidoo kale awoodda kooxda Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaya maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.